Wacan daawadayaal, mar labaad xubno ka tirsan mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka dalka qaybta Jubbaland ayaa waxa ay booqdeen qaar ka mid a deegaanadii laga xoreeyay Al-Shabaab ee galbeedka gobolka Jubbada Hoose. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya waryaheena Maxamed Qani Xuseen Kuuso.
Guddiga baarlamaanka labada aqal ee Jubbaland qaybta federaalka Soomaaliya oo soo gaaray magaalada Kismaayo maalmo ka hor ayaa soo kormeeray deegaanka Cabdilla Biroole ee galbeedka magaalada Kismaayo. Safar nagu qaatay muddo hal saaca ayaan gaarnay deegaanka Cabdilla Biroole oo ay ku sugan yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Ujeedka guddigan ayaa ahaa dhiirigelinta ciidamada difaaca xoogga dalka Soomaaliya ee isugu jira kuwa Jubbaland iyo federaalka Soomaaliya, iyo sidoo kale qiimeynta xaaladda abaaraha ee deegaankan saameysay iyo weliba taakulaynta dadka ay dhaceen Al-Shabaab ee maciinka soo biday ciidamada howlgalka wada ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Intaan ku sugnayn deegaankan ay mas-uuliyiinta u kuurgalayeen xaaladiisa ay dadka soo barakacay ku sugan yihiin, kuwaasi oo dhowaan xoolahooda ay Al-Shabaab qaateen, waxa ay gaarsiiyeen dadka deeqo isugu jira lacag iyo sidoo kale raashin. Waxaana xildhibaanadu ay booqdeen dadka xanuunsan iyo kuwa nugulka ah, kuwaasi oo ay lacag jeebkooda asiinayeen. Waxay sidoo kale dadkan la gaarsiiyey raashin ka koobnaa bur, bariis, sonkor iyo saliid. Waxa ay sheegeen inay la qaybsan doonaan xanuunka dadkan dhibaatada ay kasoo gaartay Al-Shabaab ee sheegay inaysan haysanin meel ay cunto iyo xoolaba ka raadsadaan. Cabdiraxmaan Dheere oo ku hadlayay 43da mudane ee laga soo doorto Jubbaland ayaa sheegay in ujeedka socdaalkoodu uu ahaa in ay dhankooda ay la qaybsadaan dhibaatada dadkan soo barakacay ayna fadhin waayeen magaalada caasimadda ee Muqdisho oo xilligan uu ka socdo hardan siyaasadeed. Waxaa dhankiisaasna ka hadlay goobta Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo ka socday asna wakiilada dhinaca aqalka sare ee Jubbaland u matalaya qaranka Soomaaliyeed.
Waxaan isleeyahay maanta waa xushad mudan in ay noo tahay taariikh lama iloobaana inaad ka qayb qaadataan shacabkiinnii dhibaatada ay u geysteen dadkii arxaamadayaasha ahay oo runtii aad u dhibaateynayay muslimka, gaar ahaan deegaanka oo Shabaab loo yaqaanay oo diin iyo waxay haystaan aan la garanaynin. Dadkan aad arkaysaan oo idiin muuqda laba beri gudahooda ku ceertoobeen. Waa yar yahay nin aan 500 oo halaad lahayn, nin aan 100 halaad lahayn waa ku yar yahay. Ummaddaa maanta aragteen oo bacaadka jiifta.
Runtii duruufo iyo maxay ahayday tabardarridana aanan idinkala xishoonin, wixii aan idinla soo gaari karno inaan idinla soo gaarno intaas ayaan garannay. Waxaana wakiil ka nahay 51da xildhibaan ee laga soo doortay dowlad goboleedka Jubbaland ee ka soo baxay maalmo ka hor halkan laga doortay. Runtii waxaan ku noqonnay caasimaddii Soomaaliya, Muqdisho. Waa seexan weynay, xanuunka iyo dareenka waa inaan idinla qaybsanaan diyaar u noqonnay. Waxaan hadda idin soo gaarsiinay runtii waxa weeyaan bariis, waa 100 loor oo bariis ah iyo 100 loor oo bur ah iyo 50 loor oo sokor ah, 67 kaartoon oo saliid ah iyo 100 kaartoon oo timir ah oon isleenahay ilaa 200 oo qoys waa la gaarsiin doonaa.
Siduu u sheegay xildhibaankii iga horreeyey, waxaan calaf ahayn laakiin niyad ah ayaan idinkaga wadnay. Xogaaga raashinka ahaa oo uu sheegay Cabdiraxmaan, Xildhibaan Cabdiraxmaan, baan soo qaadnay oo idiin soo dhiibeen walaalihiin xildhibaanadii Soomaaliyeed, gaar ahaan 51ka xildhibaan ee laga soo doortay dhulkan Jubbaland. Marka waxaan wadnay waxay ahayd niyad baan wadnaye, wax weyn ma ahayn. Waa raashin yar oo aan isleenahay 200 oo qoys xoogaa waa ku sii maamaa dhihi karaan ama ku sii dabka waa ku sii shidan karaan.
Guddigan ka wakiilka ahaa mudanayaasha baarlamaanka labada aqal ee Soomaaliya ayaa tegay furunta hore ee ciidamada qalabka sida, waxayna halkaasi kula hadleen cutubyo ka tirsan ciidamada Jubbaland iyo kuwa federaalka ee Soomaaliya. Waxaana halkaasi hadallo ka soo jeediyay Jenaraal Aadan Goojaar, Senator Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag iyo Xildhibaan Cabdiraxmaan Dheere. Waxayna dhammaantood ku dhiirigeliyeen ciidamada in difaacooda ay sii adkaystaan, islamarkaasina ay gacanta kale u fidiyaan dadka shacabka ah ee dhibaatadu soo gaartay.
Waa intii hadda shaqooyinka gudaha ka haysay. Ciidankan saddexdii way maqan tahay, howlgal bay ku maqan tahay. Ma aha ciidan difaac ku jira oo iska fadhiya oo maaragtay sugaya Shabaab meeshaa ku sugaya ma aha. Waa ciidan habeen iyo maalinba socda oo ilaa iyo 50 kilomitir oo isku wareeg ah ayuu maalin iyo habeenba socod iyo roondo ku sameeyaa, isaga oo raadinaya goobaha Al-Shabaabku ku sugan yahay.
Iyo shacabkiina Soomaaliyeed oo aad ka difaacdaan cadowgaas diinta ku qaraabanaya ee aanan ahayn mid diin sal ku leh.
Runtii dhibaataynaya ummaddan Soomaaliyeed ee degaanka iyo xoolaha iyo nolosha haystay, diidan noloshaas iyo degaankaas iyo soomaalinimadaas diidan inaad difaacaysaan, waa idinkugu hambalyaynaynaa. Annaguna maanta intaa un baan rabnay inaan idinku dhiirigelinno.
Ah oo cadaalad ah oo ummadda Soomaaliyeed deeqdo oo shabaabka iyo cadowga dalka ka tirtirto inuu Ilaahay noo dhaliyo, adinkana yaad noogu ducaynaysa. Maxaa yeelay adinka xaq ku taagan oo xabad ridahayo oo ducadiina aqbalay tahay hadduu Ilahay yidhaahdo. Aad iyo aad baan idin salaamaynaa, waa idin soo salaannay insha Allahu tacaala. Qolooyinkan aan hadda u nimidna tabartannada iska yarayde, waxaan soo gaarsiinay wax yar oo maxaa la yidhahdaa oo hadiyad ah, waxoogaa bariis ah iyo waxoogaa sokor ah iyo waxoogaa saliid ah iyo waxoogaa maxaa la yidhahdaa timir ah waa soo gaarsiinay. Adinkuna waxaa wiilashan dhibaatiine Ilaahay idankiis geeli ciidan marka loo imaado, anigu waa taqaano ciidan baan ahaye, geelinni waa idin wadnaa hadduu Ilahay yidhaahdo. Taliyaasha idinkugu dhiibaynaa, waa la wada muxuu ahaa geelaasa iska barakaysan doonaa, xabaddana waa idinla ridaynaa insha Allahu tacaala, waa idinla ridaynaa. Soomaaliya, Soomaaliya, Jubbaland guulaysta.